Gabadhayada cadaalad baanu rabnaa. Ninkii dilay waxaanu rabnaa inaan sharcigana loo horkeenno oo cadaalad u helno. Cidda hanjabaadda iyo ma aragtay Daarood baa nahay le, aradan Daarood kama shaqeeyo, dowlad Puntland la yidhahdaa ka shaqeysa.
Maxkamaddeena intaas sii soco soo soco aanu ku jirno. Waxaanu idinka codsanaynaa madaxweyne, kaa codsanaynaa Madaxweyne Deniyow, inaa arrintaas soo farageliso. Cadaaladaan rabnaa, gabadheydii inay cadaalad heshaan rabaa.
Laakiin maybo insheegada Kismaayo ku kooyle oo haddana Garowa liyo dulmiile isbuuciyo kahor mayba ogaynay iyadoo maybo insheegada lanko habad kuka fokati booliiska ini hayti rajeeyo amniga oo maybo insheegada iyo oo binaan bahayaan oo leeyin maybo insheegada haddii uun ena reerkaasay lankaano la dili cadaalada fadaana oo maybo insheegada wakaas lahaayeen.
Anigoo ah Cumar Maxamed Aadan Bashiir, dhalayna Hibo Cumar Maxamed Aadan oo la dilay 3dii bishii saddexaad, lagu dilay xaafadda Horseed, agagaarka xerta. Gabadhaasoo si muslimnimada ka baxsan loo dilay, laguna dilay jafe oo la jarjaray, si aanan ku jirin islaamnimada aysan ku jirin. Waqtigaas waxay ka bilowday dowladda Puntland cadaalad ayay noo fidisay. Gabadheennii way soo qaatay, tallaajaa la geliyey. Anugu Xamar baan ku maqnaa, ayadoo 9 beri tallaajo ku jirtaanu imid. Waqtigaa duulimaadka diyaaradaha way go-naan, gaari baan ku soo baxay. Alxamdulilaahi, taliyaha qaybta macal baaritaankooda si aada u wanaagsan oo sharaf leh oo cadaaladnimo ay ku dheehan tahay ay noogu qabteen. Waxaa la iga qaaday intaanan imaan kahor, gabadha waxaa isku haystay dad badan, dhowr qabiilaad. Waxaa la iga qaaday DNA. DNA gii waa soo baxay, gabadheydii anigaa yeeshay. Goortii DNA ga uu soo dhammaaday bishii shanaad oo DNA ga soo baxay, Ilaah baa mahadda iskale, gabadheydii anigaa yeeshay. Waxaana loo wareejiyey maxkamadda. Maxkamadda goortiina loo wareejiyey ilaa hadda waxaanu ka joognaa 4 bishii shanaad. Ilaa waqtigan wax cadaalada gabadheydii ma aysan helin. Sii soco soo soco ayaanu ku jirnaa. Mudane Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan kaa codsanayaa arrintaasi inaad soo farageliso oo ogaato gabadheydii oo si gardarro ah loo dilay, hanjabaadu ay dheer tahay. Ilaahay kumadana dadkii dilay ee dadku deegaan ku yihiin magaaladan Garoowe, laakiin anigu aanu deegaan ku ahayn oo qariib ku ah. Intaas hanjabaadu noo dheer tahay, xataa guryaheena nagula soo weeraro ee dhacday oo nala soo weeraray oo aan xogtii la wadaagnay qaybta booliska. Maxkamaddeena intaas sii soco soo soco aanu ku jirno. Waxaanu idinka codsanaynaa madaxweyne, kaa codsanaynaa Madaxweyne Deniyow, inaa arrintaas soo farageliso. Cadaaladaan rabnaa, gabadheydii inay cadaalad heshaan rabaa oo degdeg ah. Ninkii dilana dembigii waa ku caddahay. Waxaasoo dhan dowladda ka soo shaqeeyda, qaybta booliska, caddayntana bannaankay taallaa. Ilaa intaas 4 bilood maxkamadda sii soco soo socaan ku jirnaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa siduu dhaqsiyaha badan inaad arrintan usoo farageliso. Guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha sare maxkamadda, guddoomiyaha darajada koowaad maxkamadda, taliyaha booliska, intii hawshan shuqul ku leh oo islaan leh oo nabadoon leh oo xukuumadda ka mid ah, intaasaanu codsanaynaa. Waxaanu codsanayaa gabadheeda inay cadaalad hesho.
Dadka halkaa fadhiyo waa marxuumaddii lagu dilay qabuuraha Siliga, xaafadda Horseed, gabadhii lagu dilay aabbaheeda, adeerkeeda, nabadoonkeeda. Anoo malaaga Digil Mirifle, gobolka Nugaal, eheladii gabadhaasaanu nahay. Waxaan rabnaa, waxaan horta u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdullaahi Saciid Deni, taliyaha biliiska, taliyaasha qeybta ciidanka ammaanka Puntland baan u mahad celinaynaa. Markii gabadhaanada la dilay, ciddii dishay waa lasoo qabtay. Baaris dad badan baa lasoo qabtay, ilaa iyo 50 qof, 100 qof gaarayo. Baaris baa lagu sameeyey. Ciddii dishayna waa la baaray, waa lasoo qabtay, waa la caddeeyey. Garaal weyn. Waxaan tiifiyada ka arkaynay nin oday ahoo leh "Ogaadeen baa nahay, waa la idulmiyey." Annagu Rahween baanu nahay, Digil Miriflaanu nahay, muwaadiniin reer Puntland baa nahay, Soomaali baanu nahay. Ma arag weligay qof Soomaali ee Puntland lagu dulminayo. 25 sanaan ku noolahay, nin Soomaali ee Puntland lagu dulminayo weligay ma arag. Haddee.
Waxna aqligaaba diidaya. Ogaadan baa Garow lagu dulmiyey, Rahweyn baa laguma dulmin. Aqliga ma ogolaanayo. Wax aqliga ogolaanaya, qofka nin weyn hadduu yahay, waxaa la rabaa waxa aqliga maskaxda ogolaanayso ay gelayso inuu ka sheekeeyo oo uu sheegaa la rabaa. Ogaadeen baa Garow lagu dulminaya, lagu dhibaataynaya, awood iyo qabiil loo sheeganaya. Rahweenna ma aragtay laguma dulminayo oo iyagaa loo heelinaya. Wax maskaxdaada gelaya ma ahan. Wax dadka kaa ogolaanayaan baa lasuu geeya oo idaacadna laga sheega. In la dafiro gabadha ninkaas u dilay, qaabdaradaa u dilay, jarjaray, oo qof islaama arkay oo gabadhaasi arkayba halkaa ma aragtay xunqaacay baa la rabaa in ma aragtay dafraad laga raadiyo. Taasina hadde kolley waxay u taallaa dowladda Puntland bay u taallaa, waxay u taallaa garsoorka Puntland bay u taallaa, madaxweynaha dowladda Puntland bay u taallaa. Annagu waxaanu codsanaynaa gabadheeda inay cadaalad hesho. Cadaalad baanu rabnaa, gabadha cadaalad baan u rabnaa. Ma doonayno ninka Soomaaliya in loo dulmiyo, nin gabadhaanada dilin in la saara ma doonin, qof islaana in la dulmiyo ma rabno. Laakiin ninkii gabadhaasi dilay, garaalka ahaa oo markaatada lahaa oo kiiskiisa adda, in qiil loo raadiyo oo Ogaadan weeye waa la dulminaya, gabadha eelay weeye waa loo hiilinaya, wax maskaxgale maahan. Dalkan dal Soomaaliyeed wey. Soomaalidana waa dowladda Puntland Soomaaliya waa u siman tahay. Qof Soomaaliya lagu dulminayo weligay ma arag. Qof Soomaaliya lagu dhibaataynayo, reer hebel loo dhibaataynayo weligay 25 sano baan, 30 sanaan ku dhowahay malaaka aha. War weligay ma arag qof Soomaaliya la dulminaya, haddana qof Daarood ee lagu sii dulminayo weligay ma arag. Maanta odaygaasaan ka maqlay. Marka gabadheeda cadaalad aan helno. Waxaa hadalkii waa ku dheeraday. Waxaa kaloo la ii sheegay inay gabadha eedadeeda iyo aabbaheeda iyo dadkii gabadha qaraabadeeda ahaa in la hindadayo oo laleeyahay annagoo la hinjibay waa idin dilaynaa laleeyahay. Waxyaabaha noocaasena waa daciifnimo wey, dadnimo xumo wey. Haddii wiilkiina gabadha dilay, adeer, wixii ma aragtay sharcigaasi aad ka heshaan baad leedihiin. Qofna qof ma hindadi karo, qofna qof ma dili karo. War sharcigaa Ilaahay baa ma aragtay dadka ku kala bahaan. Wixii sharcigaasi nasiibaanu doonaynaa. Gabadheeda cadaalad baanu rabnaa. Ninkii dilay waxaanu rabnaa inaan sharcigana loo horkeenno oo cadaalad u helno. Cidda hanjabaadda iyo ma aragtay Daarood baa nahay leh, aradan Daarood kama shaqeeyo, dowlad Puntland la yidhahdaa ka shaqaysa. Annaguna dowladda Puntland baan ka mid nahay, shacabka reer Puntland baa nahay, Soomaali baanu. Nin dalkaasi naga sheegan kara ma jiro. Kuwii maaragtay deegaan u ahaabaa weligooda naga sheegan. Maadallaahi adigu iska daayo. Marka taasina taasaan leeyahay. Marka islaamnimada iyo soomaalinimada ha ku deegdo, hana deegdo. Wixii gabadhaasi foolhumada u dilay waxaanu rabnaa inaannu sharcigaasi cadaalad u helnaan doonayna. Ujeedka annaga intaa weeye. Dowladda Puntland waa mahadsan tahay, Madaxweyne Cabdulaahi Saciid Deni u sareeyo iyo maxkamadda sharafta leh. Waxaanu idinka rabna, idinka codsanaynaa gabadheeda inay cadaalad hesho.
Kiiskaasi mar hore ayaa lahaa cadday oo dowladda Puntland iyo guud ahaan amnigaba habandhikeen. Lankii dili oo galantaasay mayba lahaaye gacan ku dhiiglaga haayen horeyba maamulkii ay amnigaba hasaareen. Kolley mingmalayaan ana mayba in sheegad ani kiis bili saddexaad mase bili afaraad la caddeeyey, mayba in sheegad caddeymooyin shay markhaatooyin caddeymadiis banaanka koyti ani mayba bili siyeedad bartimaasha mayba in sheegad xukun laanlahaas diraw. Ma filadaana maybo ahaan garsoorka Puntland mayba ku filadaana, waana mayba ku rajeeyana, waana ku codsadaana inay mayba Hibo Cumar Maxamed cadaalad hela oo noo ah eheladiye. Majeelini ini mayba in sheegada langna la dulmi, isaguna dulmiga in diidegni yaa ummadda kalena dulmi kinsho in diidegni inin la dulmi langna ma fadaan inin dulmi. Arrintan mar hore yalaha cadday, amniga ha cadday oo mayba in sheegada malan shal herna dee kolley yoona mahadan sugnaatay oo mahadsanyiin. Inta walinta ku dambeeyaan mayle fadaane garsoorkana ku codsadaane haddii uneena mayba eheladii Hibo Cumar Maxamed ini mayba in sheegada iyo cadaalad hela. Walintaas ku dambeeyaanna dee kolley langna mayba in sheegada hadda geeka Garow mangmalaya ini laka dulmiyaw. Lanki kay mayba in sheegada Kismaayo ku kooyle oo haddana Garowa liyo dulmiile. Isbuuciyo ku hor mayba ogayna yeedoo mayba in sheegada lanko habad kuka fokati booliiska ini hayti rajeeyo amniga oo mayba in sheegada yo oo binaan bahaayaan oo leeyin mayba in sheegada haddii unena reerkaasay lankaano la dili cadaalada fadaana oo mayba in sheegada wakaas lahaayeen. Then de lankishona shalay cadaaladan weydiyayen Gebirto masaakiin oo maybo insheegada weliba kam liindili oo kama liindili ee kas liindili ini maybo insheegada yo geeka maybo aha sidii haqshe ka duugi lahaayeen yo haska reeno waana ansuranyin. Dee taasay eeda yeeda ya maybo nasiib daran ata diinta islaamkana ma qabta. Mayba jeelada lahayna ini maybo insheegada wali wada hadalay degoonije, laakiin maybo booraska qariska iyo nay alaalka iyo maybo walaa injirna barbaqaandada aniyo maybo insheegada dhaafan tashwiishka iyo maybo insheegada ummadda Soomaaliyeed dhexgeliyahayaan iyo maamulka ka furahayaanna aniyo meelo ku saaran eed yeeda yaan mahadsantiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.